Magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Jubbaland waxaa maanta ka dhacaya doorasho ay xilka madaxweynenimo ee maamulkaasi ku tartamayaan ilaa afar musharax oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddexda musharax ee kale ah Faysal Maxamed Mataan iyo Dr. Cabdi Xasan Xajiin iyo Abuukar Cabdi Xasan. Sidii horeyba u dhici jirtay, xubnaha baarlamaanka maamulkaasi oo dhowaan lasoo xulay ayaa dooranaya qofka noqonaya madaxweynaha Jubbaland sanooyinka soo socda. Doorashada ayaa dhaceysa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay si adag uga hortimid tallaabadan Jubbaland ay ku qabanayso doorashada, waxayna ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo aanay aqbali doonin. Hase yeeshee Jubbaland ayaa dhag jalaq u siin warka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo Axmed Madoobe uu horey uga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar ka dhacay Muqdisho, kaas oo dib loogu dhigay doorashooyinka maamul goboleedyada. Dowladda federaalk ayaa ku doodeysa in dalka ay gelinayso hanaan doorasho qof iyo cod ah, qorshahaas oo sidoo kale siyaasiyiin dalka horey xilal uga soo qabtay ay ka hor yimaadeen. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo hadal ka jeediyay Kismaayo ayaa ballan qaaday in wadahadalkii dowladda federaalk uu dib ugu soo laaban doono haddii maanta loo doorto madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ballanqaadkan ka horjeediyey baarlamaankii uu dhowaan soo dhisay, isagoo ka codsaday in ay maanta doortaan, isaga oo sharaxay sida uu u qorsheynayo inuu dib u soo celiyo wada shaqeyntii ay Jubbaland la lahayd dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa 10-kii bisha November waxay sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana cirka isku sii shareeraya khilaafka ka dhashay doorashadan.